Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba dhammaaday muddadii wakhtiga ay ruqsadda u haysteen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. War qoraala oo ka soo baxay guddida ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Ku socota xisbiga Kulmiye, ku socota xisbiga UCID, ku socota xisbiga Wadani, ku socota guddoomiyaha doorashooyinka qaranka, og xeeralyaha guud ee qaranka, og maxkamadda sare ee Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: dhammaadka muddada dhaqangalka ee liisamada saddexda xisbi qaran. Markaan arkay qodobka afraad faqradiisa saddexaad xeer lambar 14/2011 oo jidaynaysa muddada liisanka ee xisbiyada qaran waa 10 sanno oo ka bilaabmaysa taariikhda la siiyey. Markaan hubiyey in muddadii dhaqangalka ee liisamada guddidana siisay saddexda xisbi qaran u dhammaanayso 26-ka Disembar 2022, annagoo gudanayna waajibaadka iyo awoodaha uu guddidani siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka, xeer lambar 14/2011, waxaan halkan si rasmi ah idinka wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka liisamada saddexda xisbi Kulmiye, UCID iyo Wadani ku eeg tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Disembar 2022. Sidaasi darteed waxaa laydin ogeysiinaya inaad ku dhaqantaan, fulisaan, ilaalisaanna dhammaan waajibaadka iyo xuquuqda ka dhalanaya dhammaadka muddada dhaqangalka liisamada kor ku xusan. Ayaa kusoo beegmaya iyadoo aan weli la xalin khilaafkii u dhexeeyey labada xisbi mucaarad iyo sidoo kale xukuumadda iyo xisbigeeda. Ilala xogaala oon la xidhiidhnoon isku dayn inaan wax ka weydiinno ayaa waxay noo sheegeen inuu shirar u socdo xisbiyada mucaaradka. Shirarkaasi wixii ka soo baxa waxaad kala socon doontaan halkan. Waa Sakariye Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamiga Shakaal, Hargeysa.